إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. التقليد الأعمى. Xadiidka 81aad cawaanka u baabaystay ee doonaya inuu markaasi ee laga fahmo xadiidka waxaa la idhahda taqliidka, kudayashadaa la idhahdaa, cid un la iska raaco wixii ay tidhaahdo ay ku sugantay. Alacmaana waa kii indhaala ah. Kudayashadii markaa laba qaybood bay noqonaysaa: kudayasho mashruuca oo dee hidaayadda qofka lagaga dayanayo wanaagga iyo aqoonta iyo cilmiga uu markaasi isaguba ku hagmay, lagu hagmayo. Laakiin haddii cidi un dameer indhaha raacday loo noqdo, kudayashada indhahali waa taa gawan raacu qofku iska noqdo oo wax allaale meel loo socdo aanu garanaynin, ama uu iska noqdo qofku maca dadka, maca annaas wannaas ilaa ayn laa adri buu ku leeyahy. Xagaa tegaysaa? Ilaa ayn suu leeyahy? Ilaa maa yadhabu nnaas, xagga dadku u socdaa maan u socdaa. Wannaas ilaa ayn laa adri, dadku xaggay qabanayaan ma garanaya buu leeyahy. Taas waa imacada. Taqliidkuna waa iyadoo qofku sheekh ama cid uu ku dayanayo wixii ay sheegto un iska aqbalo isagoon xujiyo daliil u hayn, ciddaasi meeshay kala timina aan garanayn. Can Abi Hurayrata. Markaa tan imika waa mid ka duwan oo dadku inay iska raacaan umam aanay la wadaagin haba yaraatee caqiidiya akhlaaqtoona. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaal, saxaabigeennii macruufka ee mashhuurka ah, xaafidka ahaa, Abu Hureyra ee xadiidka rasuulka xifdiyey, Cabdiraxmaan Musakhr, ayaa rasuulka wuxuu ka warinayaa, qaala, rasuulku inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu dhici mayso oo kici mayso qiyaamadu, saaca saacatu qiyaama, qiyaama ee yowm alxisaab la yidhaahdo, adduunyadani gebagabowdo, Ilaahay addoommada uu soo xashirinayo, maalintaasi maalin imanaysoo dhacaysa maaha, xataa ta'khuda ummatii, jeeray ummadaydu raacdo, biakhdi alquruun, ay bisiirati alquruun, ummad ka horreysay siiradeedii iyo dhaqankeedii iyo dariiqeedii ay iska raacdo, qablahaa, ummaddaasoo iyada horteed jirtay, shibran ay u raacday, u daba gasho, taako bishibrin, taakaba taaka daba dhigto, wa diraacan bidiraac, dhudhun dhudhun ay u taakayso, halkay iyadu taaka dhigto dhudhunka halkay dhigtana ay daba dhigto, tallaabo halkay dhigtaba ay daba dhigto. Ee waxaa looga jeedaa shibrigan iyo diraacani tashabuha iyo itibaaca indhahale la yska raacayo, isu ekaysiinta ayaa lagu shabahayaa inay tahay wax markaasi dee xadka ka baxay, oo macnaha hadday meel taakeeyaan iyaguna way taakeynayaan, hadday dhudhun markaa dhigaan dhudhunkay dhigayaan, hadday cag dhigaan cagtay dhigayaan. Xataa xadiiska kale muxuu tilmaamayey? Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran shibra, diraacu diraac, xataa low dakhaluu juxra dabna dakhaltum. Taaka taaka iyo dhudhudhu baa u raacaysaan, dabeedna haddii gudmasacayla galaan waa idinku waa la gelaysaa. Faqiila, rasuulka waxaa la weydiiyey: yaa rasuul Allahi, rasuul Allah, ka Farisa wa Ruum, ma Faris iyo Ruum baad ujeedaa? Ma nimanka aad leedahay waa raacaysaan oo waa ku dabalumaysaan? Faris waa nimankan Iiraantaa bay ahayd, iyo Ruum waa labadii boqortooye markaa adduunyada haystay. Ma kuwaas ayaan markaasi dabagelaynaa, raacaynaa? Faqaala, rasuulku wuxuu ku jawaabay: waman innaas, oo waa iyo dadku ilaa ulaa'ika aan ku ahayn? Dadka la leeyahy waa raacaysaan oo waa ku dabalumaysaan ee aan kuwa ahayni waa kuwa ma? Waa taqriirinayaa rasuulku sibaamta, macnaha wuxuu leeyahay kuwaas baan ujeedaa. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari.
Bal u fiirsa xadiiska laftigan uu ku yimi biakhdi alquruuni xataa ta'khud ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Maxaad ku aragtaa horta? Waa ba muwaxada la idhaha, b way maksuura, way maaragtay way hoos dhiban tahay. Alif mahmuusaa, alifta hamsada leh, laba mucjamana way ka dambeeyaan oo khaada iyo daalka. Biakhdi soo ma alakhdu marka la fadxiyo alifta ku taalla ee sukuunna la saaro khada, waxaa markaa ay noqonaysaa asiira. Alakhdu macna siira, alakhdu waa siira, waa dhaqan iyo dariiqo, ha xumaato ha samaato, ummad leedahay. Sidaa darteed baa la odhanayaa akhada fulaan biakhdi fulaan, ay saara bisiiratihi. Hebel wuxuu raacay hebel dariiqadiisii. Akhada haddii markaa ay nafyi tahayna, maa akhada akhda, ay maa facala ficla wamaa qasada qasda. Ficilkiisii kumuu dayan, muu samayn mid lamida, qasdigiisiiyo kale markaa meeshii u qastin muu qastin. Xadiidka kale Abu Saciid baa warinaya: latatabicuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraac bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa yihi: waxaa raaci wallaahi, waydin raaci wallaahi, u dhaartay rasuulku, kuwa idinka horreeyey. Sunan waa duruq weeyaan, sunan waa duruq weeyaan, sananna waa dariiq weeyaan. Dariiqooda ama dariiqyadoodii bayd raaci doontaan. Si walba u raacaysaan, taaka daba dhigataan, dhudhul dhudhul daba dhigataan. Haddii masagacalgelida gudkeedu waa cidhiidhi ay gasha ay galaan, idinkuna waa gelaysaan oo waa raacaysaan. Qulnaa yaa rasuul alyahuud nasaara, kuwa aad noo sheegaysaa ma yahuud iyo nasaara iyo kiristaan baa? Qaala faman, ay faman innaasi ilaa ulaik, ma cidaan aan yahuud iyo nasaaro ahayn baan u jeedaa. Xadiidkani Bukhaari iyo Muslim baa isagana soo saaray. Xadiidkani waa mucjiso oo rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam mucjiso u ah. Leanna muxuu mucjiso ugu noqonayaa? Waxbuu rasuulku ka sheegay, uu ka warramay qeybka soo socda, shaygna wuu dhacay sidii uu rasuulku u sheegay. Inuu dhacay keliya maaha, wuu faafay. Weliba zabanadan u dambeeya taariikhda aynu noollay ayuu aada u faafay. Oo waxa weeyaan waxaa dhacay in fara badan dadkii muslimiinta ahaa inay markaa raaceen, ay ku daydeen dadyowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga u noqday. Caqiidadii bay ka raaceen oy kaga daydeen. Qaarkood cibaadaadkii, caadooyinkii ay dadkaa gaaladu lahaayeen iyo dhaqamadoodii iyo suluukiyaadkoodii iyo markaa dee siiradoodii iyo akhlaaqdoodii bay qaateen, waanay ku daydeenoo siday huga u xidhaan ayay u xidhanayaan. Hadda xidhashadii huga gebigeennaba waynu bedelanay. Marka aad salaada ku jirto masaajidka ayaad qaraabada qariibka aad dareemaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan iyo weliba rag aanay libaaskay xidhan yihiin salaaddu kaga ansaxaynin, leanna shuruudda salaadda waxaa ka mid a sitrul cawra, cawrada oo la asturo. Libaaskay xidhan yihiinna cawradii muu asturin, muu asturin. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo hilboon oo weliba Ilaahay hilib siiyey, marada uu gashan yahay jidhkiisa xajmigiisu intuu leegi ku sarjaray, bale jidhkiisay cidhiidhi ka tahay. Inta jidhkiisa uu leegyahay waabay kasii cidhiidhisantay. Cawrooyinkii meelo ka midi way bannaan yihiin. Maradii markay jidhka cidhiidhi ku noqotona waxay noqotaa mujazama, waxay sawirtaa jismiga qofka meel kastoo xubnihiisa ka mid a. Arrintaasi waxay tahay markaa arrin dhib ah. Waxaa kalifayaana wax kale maaha, ilmahani cid uunbuu uun shaashadda ka arkay ama suuqa oo qaab bay hugan u xidhatay, ujeeddo ay u xidhatay ma garanayo, ummaddaa dabaayiceedu waxay tahay iyo dhaqamadeedu iyo caqaa'ideedu ma garanayo, wuu iskaga dayanayaa. Waxay kaga dayanayaan shacaa'irtii, waxyaabaha markaasi tilmaamaha waa ummadda. Waxay kaloo kaga dayanayaan ciidihii, siday markaa u farxaan markay ciidayaan, siday sameeyaan bay samaynayaan, leanna ummaddii dad baa hogaaminaya. Beri baan xasuustaa, zaman hore bay ahayd, Maraakiib baa la soo saaray, qalabkan malaac, maxaan ku dhahdaa, lagu cayaaro ama dhalinyaradu ama waxyaabahan dee marka laisu hadadiye ama dhalinyarada loo iibiyo ama carruurta marka ciidaha. Marka waxaa lasoo raro, lasoo daabulay waxyaabihii faariga la raacinayay ama ciidaha ka dhacayay Maraykanka ee carruurta gaalada ahi ay ku ciidayeen. Wixii ay ku ciidayeen baa lasoo saaray baabuur, waxaan ujeedaa maraakiib oo dekedana laga soo dejiyey. Waxaa la yidhaha lagu caawiyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya, dekedana laga soo dejiyey. Waxa ay markaa iyagu waa qalab, waa qalimaan, waa wax la daawado, wax nal bixinaya, laydh bixinaya, wax sawd samaynaya. Waxaan wuxuu shicaarkooda iyo diintooda muwaafaqsan yihiin. Waa bahalo wada karoos ah, waa qalimaan karoos ka buuxo. Waxa weyn Ciisa ku Ilaahayna waa Ciise ayaa ku wada qoran, Ilaahayna waa Ciise. Inta la keenay baa lagu daadiyey iskuullada, markaasaa loo qeybiyey ardaydii. Ardaydii oo gacanta ku wadataa noo keentay. Wixii baan saa u eegnay, ummaddii baan uga dignay, madaxtooyadana waan tagno, waan tusnay. Waxaa kaloo waktigaasi jirtay konteenaro rabarkan gaaladu isticmaashay, dadkana ku qasbayso, ay leeyihiin AIDS ku celinaya, ayaa laga soo dejiyey. Kiina suuqa horraantiisa soo gashayna waa ka dacwoonayeynaa haddaanu nahay wadaadadii. Adigu ninkii markaa madaxtooyada fadhiyay waana soo dhaweeyey, arrintiina waxbaan ka qabanaynaa buu yidhi. Laakiin markuu maqlay arrintii laga ashkatoonayo, waa la halqafay, waxna waa la celiyey. Wixii lagu gaadhay ee xidhnaay halkaa yaallay waa la celiyey, wixii laakiin suuqa lagu filqay dee ciidimay celinin. Marka waxa weeyaan dadkii waa la hogaaminayaa, waxaa la doonayaa inay gaaladu halkay maraan ay maraan. Waana arrin mucjiso oo rasuulku ka warramay, rumaynaysa nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdii xumayd ee ay ku sugnaayeen gaaladu iyo caadooyinkii faasidka ahaa, shareeca inagu haysanaa, islaam baynu nahay, diinteenna islaamkay ka soo horjeedaa, diintuba waatan lagu baabiinayo mudaharka aynu haysanay daahiran. Taasina maxay ka dhalatay? Maxaa dadka ku qasbaya inay dadaanay wax alla waxay wadaagaan juquraafi iyo diin iyo mabda iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo siiratuna aanay wadaagin inay iskaga daydaan 24-ka saacadood? Maxaa ku qasbaya dhallinyaradeenni, rag iyo dumar? Maxaa arrintaa qasbay dadkeennii waaweynay? Siyaasigeenna waa caynkaa ugu dayanaya, xataa wadaadkii baa maanta halkaa maraya. Macnuhu waxa weeyaan waa liqalabati alkufaar, gaaladii baa ka qaalib noqotay muslimiintii. Caadina waxa ah qofka laga qaalib noqdaa wuxuu u diran yahay inuu kii ka qaalibka ahaa uu raaco oo isaga dabagalo. Shalay markii caalamka adduunyada islaamku hogaaminayay, gaaladu innagay lagu dayan jireen, muslimiintu see u dhaqmaan bay u dhaqmi jireen, aqoonta muslimiintay usoo barasho waxbarasho doonan jireen. Markaasaa mustashriqiin la odhan jiray kuwa wadamada markaasi yani islaamkaa sharqiga xiga, dee reer galbeedka sharqiganu ka xignaa, ama jasiiratulcarab markay yimaadaan sharqigaa laga xigaa. Markaa mustashriq baa la odhan jiray kii bariga u aqoon doontay. Waxay la noqon jireen iyagoo dhaqankii iyo aadaabtii islaamka wata, laakiin caqiidadii ka maqantay, qaarkoodna ay ku islaami jireenba arrintaa iyada ah. Arrintii xagga kale u wareegtay gaalo dee waa cifriid shaydaanku soo diray, isagu wax kale kuma maqnayne siduu maalinuu muslimiinta uga guulaysan lahaa ayuunbuu doonayey, wuu ishabaynayey. Muslimiintana tafaruq iyo diintii Ilaahay ku ciseeyey ayay ka tageen. Taasi markay timina waa laga qaalib noqday. Dabeedna mar walba waxaa hoggaanka iska leh ka qaalibka ah. Arrintaasina markaa waxaa tusaale u ah maanta waxaynu arkaynaa waddamada islaamka ama caalamkan islaamka ee dadyooga muslimiinta ku nool inay in badan la wadaageen gaalada, xataa caqiidadii bay la wadaageen oo diintay kaga baxayaan, cibaadaadkii bay la wadaageen, akhlaaqdii iyo mucaamilaadkii iyo ciidihii iyo xafladihii u gaarka ahaa gaalada, yahuudda ay u gaar u lahayd, waxay yahuudda gaar u lahayd ee kiristaanku gaar u lahaa iyo gaalada kale kafarada ahi ayay markaasi ku dayanayaan oo la samaynayaan. Waxyaabaha muslimiintu ay ku raaceen gaalada, yahuudda iyo kiristaanka iyo kuwo lamida, waxaa ka mid ah in la sameeyo quluwi fi saalixiin, dadkii wanaagsanaa. Ummad kasta inay dee wakti bay lahayd, ummadihii hore dad wanaagsan, innagana markaa dad wanaagsan baynu leenahay. Mar walba dadka saalixiinta lagu xadgudbo oo derajadooda iyo masiiradooda la dhaafiyo oo waxaan ahayn laga dhigo. Markaa taasna waxaa ka dhashay in la dhiso qubado iyo meelo mashaahid la yidhaahdo iyo masaajid Xabaalaha laga duldhiso, dabeedna la leeyahay awliyaa la weyneynayaa waka taasi oo sababtay waxyaabo badan oo kufri iyo shirkiyaad ah oo lagu samaynayo meelaha mashaahidda iyo siyaarooyinka, xadarooyinka iyo qubuuraha iyo qubadaha iyo masaajidda xabaalaha ka dhisan ayaa lagu samaynayaa. Arrintaasina maxay ka dhalatay? Dadkii muslimiinta inay dariiqoodii ka leexdeen Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ay raaci lahaayeen, oo ay markaas sunnihii ummadihii ka horreeyey, waxay itabacu sanana man kaana qablahum, ummadihii ka horreeyey, sanan alyahuudi wanasaara, weliba gaar ahaan yahuud iyo nasaara ayay sunantoodii raaceen. Taasay dabeedna dhashay halaagga iyo baaba'aas ayaynu maanta arkaynaa. Xadiidkeennan kale waxa uu tilmaamayaa cadamatullaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu wuu abuuray, koonkana isagaa iskale mulkiya, laakiin addoommada in badani, aqlabkooda inta faraha badani, awoodda Ilaahay iyo weynidiisa iyo haybaddu leeyahy may garanin, waa ku gafsan yihin in badan oo dadka ka midi. Cadamada Rabbi subxaana wa tacaala hadday addoommadu markaa fahmi lahaayeen, may ku dhiiradeen inay Ilaahay caasiyaan iyo inay khilaafaan kitaabkiisa iyo sunnadiisa iyo dariiqadii rasuulkiisa, may khilaafeen Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Bal cadamada Ilaahay u fiirso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaal, waxa uu yidhi xadiidkan Abu Hureyre, rasuulku wuxuu yidhi: yaqbid allahu, Ilaahay wuxuu qabanayaa, alarda, dhulka. Qabdiga asalkiisa waxaa la dhaha innaga markaas innaga nayloo eego inta mar taabka laga buuxsado, sidaa taabka loogu qabto, laakiin qabashada Ilahay keenoo kale ma aha. Yaqbid allahu, Ilaahay wuxuu qabanayaa alarda, dhulka. Ma hiya alardu wa kam cadad? Dhulku intuu leegyahay? Dhulku waa imise dhul? Waa toddoba dhul, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qabanayaa yowma alqiyaama, kafkiisuu ku qabanayaa, gacantiisuu ku qabanayaa Rabbi toddobada dhul. Wayadu waa uu duubayaa asamaa, samadana wuu duubayaa biyamiini, macnaha kadaysi jiili. Waraaqda soo lama duubo sida waraaqda yar loo duubo, bini aadam waraaq duubaya, soo maad arag? Qaradeedii xajmigeeda waa taqaanaa. Samadana Ilaahay saasuu duubaya. Samaduna waa sabca samawaad, soo ma? Samadan adduunyada iyo dhulka yamaa weyn? Toddobada dhul iyo samadan keliya adduunyada ee soo sokaysa yamaa weyn iyo dhulka? Samadu inay weynta waxaa daliilkuugu ah, dhulku waa falaga ayada sida kubadoo kale, soo maha? Hawuu iska yaalla. Dhinac walba maxaa ka xiga? Dhinac walba samaa ka xigta. Maxaa ku xeeran dhinac walba? Samaa ku xeeran. Dee shaygan yara gudaha ku jira iyo shaygan weyne khilaafka ku xeeran iyo maa badan ee weliba intanoo fale ku dhex jiraan, kanaa badan, soo maha? Toddoba ka dhig weliba samaba samada ay ka sarrayso iyaduna way koobtay, ixaaday ku samaysay, way ku xeeran tahay. Samaba samaday kasii sarrayso way ku wada xeeran tahay. Markaa kaa sare ku xeeran baa ka weyn, soo maha? Samada kale samaba samada ka sarraysay ka weyntay, samaba samaday ka sarrayso way ka weyntay. Toddobadaa samo Ilaahay wuu duubayaa sida xaashida yar inaga midkeed u duubo. Macnaha isaga waxaa uga fududay saynu xaashi u duubno, waa uga fududay Rabbi subxaana wa tacaala. Midigtuu ku duubayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa bidix buu leeyahy? Midigtuu ku duubaya Ilahay, ma bidix buu leeyahy? Markaa xadiista qaar baa shimaal tilmaamaya, culamada qaar baa shaad ku sheegaya xadiiska shimaalka tilmaamaya. Bidix ma jirtee, Ilaahay wuxuu leeyahy markaasi laba gacmood, wa tilka yadayhi yamiin, labada gacmood waa midig. Laakiin haddii la riwaayaddu waaba saxiixa, way ku jirtaa shimaalka, waa saxiix. Shimaal maha ahee, Ilaahay isaga bidixu ma aha, laakiin innaga muqaabilka bidixdeenna maxay tahay? Innaga teena bidix bay tahay, soo maaha? Ka awood yar midigta. Ilaahay labadiisa gacmood waa isku mid, waanay kala awood badnayn, waanay kala duwanayn. Laba gacmoodoo waaweyn oo isku mid ah oo labaduba midiga oo weynidiisa u qalma ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Markaa samooyinka toddobada midigtuu ku duubayaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa markuu duubo: ana almelik, anigu waxaan ahay mulkigan koonka oo dhan kii iska lahaa.
Boqorkii waa aniga. Ayna muluuku lardi? Boqorradii dhulka ka telin jiray maye, ayuu Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Maalinka uu Ilaahay khalaa'iqda nafta ka wada qaado, muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: ana almalik, ana aljabaar, ana almutakabir, ayna almuluuk, muluuk alardi, ayna muluuk alardi, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabbiruuna, ayuu Ilaahay odhanaya. Mulkiga anaa iskale, kuwii mulkiga sheeganaya adduunyada xaggay mareen boqorradii? Anaa jabbaara buu Ilaahay leeyahay, cid walba qasbay oo ka awood badan. Mee kii jabbaarka sheeganaya, kuwii jabbaariinta sheeganaya maye, awoodda sheeganaya? Ana mutakabir baan ahay buu leeyahay. Ilaahay inuu weyn yahay oo iskibriyo weyn yahay xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan kuwii iskibrin jiray, isweynayn jira maye, xaggay joogaan maanta? Liman ilmulku lyawm? Khalaa'iqdii cidi kama noolayaa u jawaabaya Ilahay, isaga isu jawaabaya: lilah alwaaxid alqahaar. Cid kale mulkiga shaqo kuma leh. Waayo maanta oo adduunyada miyaa mulkiga cid kale leedahay? Maadaama marka Ilaahay dadka aakhiro uu ummadda adduunyada ka safeeyo ay wada dhintaan, uu odhanayo mulkiga anaa iskale keligii. Maantana mulkiga Ilaahay baa iska leh. Addoomaa laakiin halkan soo taagan cifriidaa waxay leeyihiin mulki baanu leenahay. Midba inuu sheegtaba taagtiisu ay tahay, waxbay sheeganayaan, laakiin maalintaa ma joogaan. Marka halkan waxaad ka qaadanaysaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaha tabaaraka wa tacaala waxa uu mar keliya qabanayaa dhulka markaa toddobada gacantiisa maalinta qiyaame, midigtiisana samooyinku ku duubaya. Wamaa qadaru llah xaqa qadri, waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama, wasamaawaatu madwiyaatu biyamiini subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Wamaa qadaru llah xaqa qadri, ay maa cadamu llaha xaqa tacdiimi. Ilaahay weyniintu xaqa u leeyahay addoommadu may weyneynin qadcan. Addoommadu weyneynta Ilaahay xaqa u leeyahay maanay weyneynin. Dhulka xaal ay tahay dhammaanteedna qabashadiisay noqonaysaa, wuu qabanayaa maalinka qiyaamaha. Samooyinkana waa la duubayaa, midigtiisa lagu duubayaa. Ilaahay waxa laale wuxuu ka nasahan yahay waxay markaasi ugu shariig yeelayaan iyo waxay Ilaahay ku sifaynayaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay cuyuub iyo ceebo ku sheegaan iyo waxaan qaban ama makhluuqa uu shabaho ee mushrikiintu markaa ay ku sifaynayaan, Ilahay waa ka nasahan yahay. Qabashada dhulka la qabanayaa, samooyinkoo la duubayaa goormay dhacaysaa? Marka makhluuq oo dhan Ilaahay mariyo. Waxaa kaloo halkan aad qaadanaysaa iyadana kowda faa'ida, dakul ardi wa nasfu ljibaal. Dhulkoo la burburiyaa dhacaya qiyaamaha, buurahana la baabiyo, daqiiq iyo damas laga dhigo. Kalaa idaa dukat alardu dakkan dakka wajaaa rabuka walmalaku safan safa. Maalinka qiyaama waa maalin aada u la yaab badan. Dhulka aad arkayso gebigiisaba waa la isku burburinaya, waa la simayaa, kal adiima haragga la dhisay oo kalaa laga dhigaya, bannaan siman baa laga dhigaya ee maanta wareegsana kurbiyadda. Buurahana runduda ee dhulka lagu rakibay daqiiq baa laga dhigaya. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Nabi Maxamed, buuraha marka qiyaamo dhaco maxay noqonayaan? Way la yaaban yihin. Qiyaamo dhacaya, dhulka caynka la odhanaya oo buuraha Rabbigay ayaa baabiinaya, dambas iyo daqiiq ka dhigaya, burburinaya. Deedna wuxuu ka tegayaa iyadoo ah bannaan qaac safsafa, dhul bannaan oo siman. Laa taraa fiiha ciwajan, qalloocna male ku arki maysid, walaa amta iyo taag iyo toortoona. Saasaa Ilahay uga tegaya markaa dhulka. Waxaa kaloo dhacaya tafjiiru lbixaar wa tasjiiruhaa. Tafjiir, waida albixaaru fujirat, soo ma waa la isku wada daraya. Qur-aankan waa lagu sheegay tasjiirka oo baddii biyaha ahayd baa isu bedelaysaa naar ololeysa, sidaa holcaysa ayay noqonaysaa. Qur-aanka intaba lagu sheegay. Waxaa kaloo dhacaya mawraanu samaa, yowma tamuuru samaau mawra, samadiiyo soconayso ayaad arkaysaa, dhaqaaqaysaa. Wanfidaaruhaa ida asamaau fadarat, way dildilaacaysaa samadii, way googo-aysaa. Maxaa kaloo dhacaya? Takwiiru shams, qoraxda la duubaya, ida shamsu kuwirat, khusuuf shamsi, Dayaxaa la madoobeynaya, tatanaasar nujuum, xidiguna way soo daadanayaan. Waa zalaasilka dhici doona ee qiyaamadu markay dhacdo ay ku samayn doonto arlada Ilaahi subxaana wa tacala saa u baabinayo. Markaa maalintaasi mulkiga cid sheeganaysaa ma jirto. Rabbina wuxuu odhanayaa mulkiga oo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana jabbaar ah, Ilaahay baana mutakabir ah, cid kalena waxba kuma laha. Cadaa ullahi laa yanfac. Xadiidkan wuxuu kaga warrami doonaa cadiyadda iyo waxbixinta Ilaahay mid dhammaanayso go-aysa maaha. Can Abi Hureyra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala la alay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: yadullah, Ilaahay gacantiisu. Rumee oo hadiidin inuu Ilaahay gacan leeyahay. Gacanta Allah rasuulka Ilaahay baa kule aclamu nnaas billaahi, soo ma addoon yaa ugu cilmi badan Ilaahaysa? Waa rasuul Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Yadullaahi, gacanta Ilaahay, mal-aa, aada buu buuxdaa, way buuxdaa. Laa yaqiiduhaa, dhimi maayo waxaa gacanta Alle ku jira oo ma nusqaaminayso nafaqatun, waxuu bixiyaa oo nafaqa ahi. Saxaau waa mid cadiyad badan oo shubmaysa cadiyadda alleyla habeenka wanahaara iyo maalinta. Wa qaala wuxuu yihi nebigu, tusaaluu soo qaaday calayh isalaatu wasalaam: ara'aytum, ay akhbiruuni bay ka dhigantay, bal waxaad ii sheegtaan ood iiga warantaan, maa anfaqa, wixii Ilaahayn uu bixiyey, mundu khalaqa asamaawaat, laga bilaabo Ilaahay waktigii uu samada abuuray, waalarda, iyo dhulka. Intuu Ilaahay bilaabay makhluuqan abuurtiisa samo iyo dhul, cidna uu ku abuuray, cadiyadna uu siiyey, laga soo bilaabo maalinta aba waktigaa waxa uu bixiyey ilaa iyo imika, fa innahu lam yaqid, ma nusqaaminin, maa fii yaddii, wixii gacantiisa ku jiray. Adduunyada bilow ilaa akhirkeeda waxa Ilaahay bixinayo ma dhinmayo. Alle gacantiisa waxaa ku jira ma dhinmayaan, ma nusqaamayaan. Adiga haddii mulkiga ciidda lagu siiyo, dahaba, ciidda quruurux intuu leegi oo lagu dhahdo bixi ama addoommadu bixiya, sida loo wado ciiddii carradu way dhammaan lahayd, soo ma? Bad haddii la dhaa qaybiya, bad maxay noqon lahayd? Baddu way dhammaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hayaa ma dhammaanayaan, mana nusqaamayaan, xitaa dhammaad iska daayo. Muttafaqun calayh. Wa qaala waxa uu yidhi: carshuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisu, cala almaa, wuxuu noqday biyo dushood. Carshigu biyo dushii ayuu saaran yahay. Wa biyadihi ukhraa, Ilaahay gacantiisa kalena waxaa ku jira almiisaan, cadaaladda. Miisaanku waa cadaaladii. Yakfidu, cidduu doono hoos buu u dhigaya, wayarfacu, cidduu doonana kor buu u qaadaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka uu leeyahay rasuulku yadullaahi mal-aa, macnaha waxay ka dhigan tahay waa gacantu shadiidat limtilaa bilkhayr walcadaa, si aada iyo aad u daran bay u buuxdaa, khayr iyo cadiyad baana ka buuxdaa. Laa yaqiiduhaa ay laa tanqushaa nafaqatu, nafaqaduu bixinaya ma nusqaaminayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiibaya addoommada u qaybinaya, mahmaa cadumad aw katurat, si kastay u weyntay oo ay u badantay waxa uu bixinayaa ma nusqaaminayaan waxa gacantiisa ku jira. Bal hiya saxaau leyli wanahaar. Saxaa macnaheedu waa maxay? Kasiirat alcadaa fi kulli alawqaat. Leyl wanahaar baan soo maha, waqtigu waa habeenii maalin, wax ka baxsan miyay jiraan? Waxa weeyaan markaasi waqtiga oo dhan cadiyadiisu waa mid socotaa oon kala go' lahayn. Fa huwa subxaanahu wa tacaala laa yanqusuhu alinfaaq walaa yumsik khashyata alfaqri ka ibni aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala bixintaasi waxba uma dhimaysa cadiyadda iyo khasnadihiisa. Ilaahayna markaasi intuu wixii uu xejiyo hayo addoommada ka xidho, faqri uu ka baqanayo ma samaynayo. Waayo bini aadamka wax kastoo loo dhiibo ciidduu ku bakaylaya. Waayo noo soo qaad ciidda nasiibaa dhibaysaba. Haddii la dhaha ciiddan bixi, waa adiga Ilaahay baa ku siiye, waa macdan iyo dahab. Haddii la dhaha nasiib keentaa dhibi lahaydba. Ilaahay laakiin ma dhibayso. Ilaahay subxaana wa tacaala faqrina markaa kama yaaba iyo waxa agtiisa yaallana ma dhammaanayaan Rabbi subxaana wa tacaala.
Sifooyin badan baa halkan lagu sheegay oo ay ka mid tahay sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay gacmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay carshi. Carshigaasina waa acdam makhluuqaad wa aclaah, makhluuqa ay ugu weye uguna sarreeya. Alraxmaanu cala carshi istawaa, Ilaahayna carshiga ayuu ka sarreeya. Sifadaa markaa istiwaaga ayaa markaa iyaduna markaa jirta uu ku sifaysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu doortay si gaara inuu sameeyo inuu dul maro carshiga oo uu dushiisa ku sugnaado. Carshigana makhluuq ka ugu weyn ugu sarreeya wey. Carshiguna wuxuu dul saaran yihi biyo, biyuhuna xagga yaalin waa bad hawo taalla, bad aan dhul ku fadhiyin ee hawo taalla wey. Marka carshigu Ilaahay miyuu hayaa? Carshigu waxaa la dhaha sariirta boqorku fuulo. Markaa sida boqorku sariirta u dul fuulo, miyuu Ilaahay carshiga ku fadhiyaa oo carshigaa Ilaahay haya miya? Xaasha, may carshigaa Ilaahay hayaa oo carshigaa Ilaahay u baahan, Ilaahay carshiga uga baahan. Carshigana tiirar male, Ilaahay baa hayaa. Saan samadan ba u arkaynin wax tiiray leedahay, awoodda Ilahay ku taagantahay. Biyaha kasii maaratay caqliga bani aadamku suray kasan kara, biyuhu meel isma taagi karaan. Biyuhu haway taagan yihiin, ma dhacayaan. Koonka oo dhan Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku taagan yihiin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ku taagnaa sidii Ilahay ku talagalun bay noqonayaan. Biyuhu meel dhexay iska taagan yihiin, bartaasaana markaa ka dhaqaaqi maayaan. Carshigana ma hayaan iyagu, iyagana markaasi isma hayaane, Ilaahay baa iyagana haya oo bartaa ku joojiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Baddan markaad iminka tagto beriga ku taalla, markaad agteeda tagto qofka badowga uu ka cararayo isleey waata badda kugu soo rogmatee ka baxso, waayo saa u lamaligdoonaysa way imanaysaa, xilliga markay timaado way iska noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa halkan badda ay taagan tahay leefal ahaan inuu berigu hooseeyo, badduna ay sarreyso. Iyagu waxay odhanayaan leefalka dhulka ka sarreeya badda, laakiin baddii waxay ku taallaa dhulka kulmiyadiisu waa wax duuban ama beedka oo kale dhulku, soo ma? Baddii dhinac walba way kaga taallaa beriga, dushay kaga taallaa, soo ma? Dhinacna way kaga taallaa. Tan dhinaca kaga taallaa kuwa ka hooseeya maanay ku rogmanayn. Badii xataa berigaa adigu xagga sooma degenin, dhinaca kale hoosena bad baa ku taalla, badda hoose maanay daadanay. Waxa weya awood Ilaahay subxaana wa tacaala, waa awood Rabbi, awood Rabbi weeyaan. Adigu waxaad tidhahdaa maya cufjiidadka xagganaho inaga sida xaggan samadu inooga xigto cufjiidadkeenu xaggan u yahay, iyagana xagga kale cufjiidad u aho. Iyaga waxay markaa malaa awaadayan iska da awood Ilahay ba markaa dhigtay oo fadhiistay markaas weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala istiwaa buu leeyahay, horta wuu sarreeya daata ahaan. Carshigaanu dushiisa doortay inuu markaa dul maro Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaadka Qur-aanka iyo sunnada rasuulkana way ku cadday, salaf alummana sidaasay isku raacsan yihiin. Masaladan markaa nuzuulka iyadana marka waxaan ka hadlaynaa sifadan sifatuliyad baan ujeednaa. Gacan buu Ilaahay leeyay, gacantu waa mid haabita oo Ilaahay u sugan, sidaa ay xadiiska ugu soo aroortay baa loo sugay. Laakiin waxaa la leeyahay waa sida Ilaahay weynidiisa u cuntanta ee u qalanta. Oo maxay shabahdaa? Waxay shabahdaa ma jiro makhluuq. Oo ma la inkiri karaa? Ma lama inkiri karo. Haddii loo diido sifadaa Ilaahay, waxa weya waxaa ka dhalanaya sife Ilaahay leeyahy Qur-aanka ku taalla, qofka inkira ee diiday cadila Ilaahay sifama male uu ku kufriy. Takyiif male oo adigu maskaxdaada intaad rogrogto qaab ma sawiranayso odhanaysa qaabkaasay u dhigantay. Taxriif ma jiro oo wax kale lagu odhan maayo. Waxaa sifada waxaa loo jeedaa yad maaha nicmo, ma waxaa loo jeedaa gacan ma loo jeede, qudraa loo jeedaa lama odhanayo. A'imada sunnada waxay isku raaca ku sugan yihiin, ay ku sugan yihiin, isku waafaqsan yihiin calaa wujuubi aliimaan bi hada alxadiisi wa ashbaahihi min gayri ta'wiil. Xadiidkan waa xadiisu sifaat iyo axaadiista la midka ah, sideedaa loo qaadanaya, loo rumaynayaa, wax laga bedelayaana ma jirto. Bale waxay markaa culimmadii salafka ku socodsiiyeen sidaa daahirka macnaha markaba ka soo baxaya laga qaadanayo, waa siday ku timi macnahay ku soo aroortay ee loo yaqaano weeyaan. Lama odhanayo kayf, sidee Ilaahay ugu sugnaatay lama odhanayo.
Wax kayf lena lama isticmaalayo, waayo ma garanayna kayfiyadda, Ilaahay baa yaqaana, rasuulkuna inooma sheegin. Waxaa kaloo markaa islaamku uu dhiiri gelinayaa sadaqada, in wax la bixiyo. Ilaahay sifooyinkiisa wanaagsan kaga dayanno wax bixinta. Qofka Ilahay haddii wax siiyo waa inuu wax bixiyo, u bixiyo sadaqadii masaakiinta fuqarada fii sabiili illahi uu ku bixiyo. Waxaana nayloo caddeeyey insaanka wixii uu bixiyey isaga usoo noqonaysay faa'iido u tahay, iyadoo markaa adcaaf mudaacafo loo kordhiyo, laban laba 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 tira iyo cadad Ilaahay uu garanaya looga dhigay. Adduun iyo aakhiraba waa lagu abaalmarinaya, waa loo soo celinaya. Waxaa Ilaahay agtiisa yaallana insaanku waa wixii uu Ilaahay hortiisa u bixiyey, waa wix Ilahay agtiisa uu ku kaydsaday, waa bangi, waxa uu ka duudsan yaalana ma jiro. Ilaahayna waxa uu yihi: anfiq, xadiis alqudsi, anfiq, bixi adugu bini aadamka haddaad tahay, unfiq calayk, anigaa ku siinaya rabbi subxana wataala. Waad welwaraysaa markaad wax bixinayso, wixii baad miisaanka saaraysaa, kugu culustay oo kugu badanaysa, intaa ka dhig, yaree, caynkan ukaadi, waa bal dheged, waxa ma hayno, war haddafin waxa Ilaahay ku siiyey, waxaanaan ku siinayaa une. Haddaad waxba bixina bakayl noqoto, waxba kuma siin iska dha qofka. Laba ha isku darsanin inaad miskiinkii qadiso eed cadiyadii laguli bixi aada hor joogsatay, inaad dafirtay nicmada Ilaahay ku siiyey. Nicmada inaad hayso ma hayo, ma hayo ha odhan, kuma siinayo dheh, maanta waxba kuma siinaya, iga tag. Labada bakhaylnimada saasaa laba dembi laba hawadagelin macnaha, yani bakhaylnimo laba dhinac, inaad nimcadii Ilaahay dafirtaa ka daran bakhaylnimada aad samaysay. Marka sheekhu xadiidka uu fasiray isaga qoliisa wuxuu laa yaqiiduhaa nafaqatun, ay laa tunqishaa nafaqatun. Saxaa macnaha min saxi lmaa bay ka timi, saala biyuhu markay shubmayaan. Macnahana waxay tahay annahu subxaana wa tacaala kasiiru lmanxi, waa bixinta, walcadaa, bixinta Ilaahay wax bixinayaba aada u badan. Ihbaat sifati nuzuul lirabbi jala wacala. Halkana xadiidka aan ka qaadana wuxuu yahay sugid Ilaahay loo sugo tilmaam uu leeyahy oo sifa ah oo inuu soo dego Rabbi subxaana wa tacaala uu soo degaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal ly sl qaala, waxaa yihi: yatanazalu, waa uu soo daadegayaa, macnaha saasay noqonaysa, yatanazalu, waa uu soo daadegayaa, rabbunaa, rabbigeen baa soo daadega, tabaaraka, khayr iyo cadamadiisa aada u batay iyo barakadiisa oo daa'intay, wa tacaala, rabbi waanu sarreeyey, wa tacaala waa sarreeyey, wau soo degaa kulla leylatin, habeen kasta. Xagguu soo degayaa? Ila samaai dunya, samada adduunyada. Samada adduunyada maxay tahay? Addunya waa daniya, tii dhaweyd soo maha? Adduunya u dhowda macnaha ardada dhulkay usoo dhowday samada addunya marka la leeyahy. Inaguna adduunya macnaa soo maha? Addunya daniya weya macnaha, rutbatan wa zamanan. Addunya maxaa dunya loo yimi? Daniya waa tii dhaweyd, gaabnayd. Maxay markaa xagga zamanka taarikh marka aakhira loo eego wax gaaban sooma? Xagga martabada darajada aakhira marka la barbar dhigana waa wax hooseeyo, liita. Markaa samadan adduunyada soo xigta baa loo jeeda. Taasi u soo daadegaa xiina goor yabqaa uu hadhay thuluthu leyl, habeenku saddex u qaybiyo meel, alaakhir ee dambe. Habeenku 12 saacaad soo ma? 4 saacaad markay hadhay bay noqonaysaa sooma? Saasay noqonaysaa. Fa yaquulu rabbi wuu hadlayaa, wuxuu leeyahy: man yadcunii, yaa i baryaya, fa astajiiba lahu, jawaabtaasuu Ilahay u hayaa oo aan ka aqbalo baryada. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, fa ucdiya, masaladiisa uu weydiistay aan siiyo. Man yastakfirunii, yaa i weydiisanaya dhaafitaan aan dembiga ka dhaafo, fa akfira lahu, on dembiga u dhaafaa. Tafun caleyh. Yaa diyaara waqtigaa marka hadihi saaca? 4 saacadood markay habeenka hadheen waxay noqonaysaa labada. Labada yaa diyaara? Oo waa la maxaal addoonka muslimkee soo kacay, cibaadaystay, Ilaahay barya, ee yidhaahda: Ilaahayo, waxaas aan kaa baryaya, Ilahay wuu siinaya, wuu ka aqbalaya baryada. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa shayga, Ilaahay wuu siinaya shaygii. Ilaahay dembi baan ka cabanaya, waan dembi batay, Ilahay dembi dhaaf, Ilahay dembi wuu dhaafaya. Laakiin qofka fursadda waqtigaa u taagan hee iyo ka faaidaysanaya. Walilahi mithalu laclaa, Ilahay sifa saruu leeyahy, waxna laguma masala Ilaahay. Hadduu boqor dalka ka taliyo, hantidii oo dhan haysta, Oo qaniya oo taajira, hantidii dowladda o dhan haya, boqortooyo ismaclo dahabka waxay u xariisan yihiin, hadduu addoommadan uu taliyo uu ku yidhaahdo: "Saacad mucayana ayaan soo baxayaa, shaaricyada iyo suuqiinaan imanayaa, wax allaa wixii waktigaa isoo dhaweeye ee aan ila hadlay ee aan la kulmo waxaan siinayaa daaramugood," maxay samayn lahayn addoommadu? Dariiq walba isu taagi lahay, soo ma? Hawla dariiq walba isu taagi lahay. Doolaradeed baan bixinaya, wallahi shil Somaliland baan bixinaya hadduu idhaahdo, inaanay tijaartu seexateena dariiqyada usoo bixi lahay. Laakiin Ilaahay sifo sare ayuu leeyahay. Ilaahay addoommada lama matala, soo ma arkaysid? Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu ballan qaadayna waa wax muxaqaqa oo uu ku ballan qaaday oo kama baxa ballanka, waa uu ku siinaya. Mar haddaad sidaa u aaminsantay, waa adigan cabanaya intaad caawa guurayso salaada hebel ku kalaaya, intana dhibaataa dhacay, intana waxaana dhacay, waxaana dhacayda hayse eed hebel u warramayse. Intaad soo kacdo waktigaa Ilaahay u warram, baahida Ilaahay u bandhig. Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada uu awdi doonaa. Markaas waxaad ka qayb qaadan doontaa nafaxaadkaa Rabbi uu bixinaya addoommada siinayo. Haddaba xadiidkan culimmadu waxa ay sugeen sifada uu markaasi ina siinayo inuu ka qaadanayo, sifatu nusuul. Ilaahay sifooyin badan buu leeyahy: istiwaa carshiga, culuwgii sarrayntiisa, weji buu ku sifaysany, yad buu ku sifaysany, rijil buu ku sifaysany, qadam, adin, gomod, saaq, kob, Ilahay wuu ku sifaysany, indho. Ilaahay subxaana wa tacaala maqal, arag. Ilaahay wuu cadhoodaa, raalli buu noqdaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuu farxaa addoommadiisa, markaasi waa u shukriyaa, waa ku farxaa. Waxa weeyaan Rabbi subxana wa tacaala sifaat buu leeyahay. Ilahay markaa ityaan iyo majii baa jira. Wa jaaa rabuka walmalaku safan safa, imaansho maalin qiyaamuu iman doonaa Rabbi subxaana wa tacaala, nusuul uu soo dego. Waxaa kaloo jira alhubuud. Alfaada carabiga oo isku macno dhowdahay: alnusuul, alhubuud, atadalli. Waa in meel sare laga yimaado, meel hoose la tago. Taa weeyaan markaas ila samaai dunya, samada adduunyada loo soo dego. Waa sifooyin xagga ficilka ah oo Ilaahay uu sameeyo, ficil isaga laayiqu ah. Waxaanay tahay sifo khabariyaho, dee waxaa khabarka iyo daliilku maynu ka qaadanay, caqliga laguma garanayo. Waana mid Ilaahay subxaana wa tacaala u suganoo waxa weeyaan markaasi sunnada saxiixa baa inoo sheegtay inuu nusuul iyo hubuud iyo tadalli uu jiro. Xadiidkani waa xadiis caana. Waxyaabaa daliilka waa marka la idhaha nusuulkan maxaa u daliila? Xadiisu nusuulku ku caan yahay, xadiiskii soo tilmaamayay soo daadegitaanka Ilahay uu soo dego. Waxaa kaloo jira xadiidka idaa madaa thuluthu lleyli alawal habada Allahu tacaala ila samaai dunya falam yasal hunaaka xataa yadluca alfajru. Rasuulku waxa uu yidhi habeenka markuu tago hal thuluth oo weliba thuluthka hore ah. Xadiiskana muxuu sheegayaa ka dambe hal thuluth, saddex dalool dalool habeenka markuu midka hore tago buu Ilaahay u soo daadegaya. Habada ayaa iminka bareeka dashu hubuudkii wey, waa in markaa meel sare laga yimaado, meel hoose la tago. Waxaa markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala samadan adduunyadu imanaya, samadan adduunyadu ku sugnaanayaa uu yimi ilaa waagu beriyo, ilaa waagi uu beriyo. Halkaasuu Ilahay subxana wa tacala usoo degaya. Xadiidka kale waxa uu yahay, waxaa warinaya Camar ibnu Cabasa Assulami, waana xadiis marfuuca isaguna, xadiiska waa saxiix. Ina Allaha casa wajalla yatadallaa jawfa alleyl fayaqfir ila ma kana min ashirki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatadallaa, hoos buu usoo daadegayaa, fii jawfi lleyl, habeenka bartankiisa. Jawf leyl, habeenka jawfkiisa, macnaha bartankiisa. Awalkii waa lagu sheegay, soo ma? Aakhir bartankiina maxaa kaloo laguu sheegay? Awalkii, aakhirkii, bartankiiba. Axaadiistu intuba way ku sugantay, alfaadaasay kusoo wada aroortay. Dabeedna wuxuu dembi dhaafayaa addoommadiisa waxaan ka ahay shirkiga u dhaafaya. Kufriga Ilahay ma dhaafo ilaa bitowba, iyadoo addoonku toobadkeena mooyaane. Kufriga iyo shirkiga Ilaahay ma dhaafo. Wixii kale dunuuba ay addoommadu sameeyaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafayaa.
Waxaa jira xadiis Israa, israagii nebiga, Anas ibn Maalik baa warinaya radia allahu canhu. Xadiidkaasi waa dheeriya. Wuxuu yihi: xataa jaaa sidrat lmuntaha. Rasuulka waa la dheelmiyey Baytulmaqdis, waa la guuraysiyey, micraajkii cirkaa la koriyey, samooyinkaa la dhaafiyey, albaabada laga furay, malku Jibriil baa daadihiyey. Sidrat lmuntaha halkaa ugu sarraysa markuu tegey ee halkaa uu rasuulku gaadhay, wadana aljabbaar rabb lcisa, Ilaahay jabbaarka ah, Rabbiga cisada iska leh, ayaa soo dhowaaday oo rasuulkiisa u soo dhowaaday. Fatatallaa, waa soo dhowaaday, waa u soo daadegay, xataa kaana minhu, uu u jirsaday nebigiisa, qaaba qawsayn, qaansada labadeeda gadh qadarkeeda, in qadarkeeda lagu qiyaasay, aw adnaa, ama uga sii dhowaansha badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa u soo dhowaaday. Axaadiistaasi culimmadu sideeday u qaateen, sifadaa nusuulka iyo sifadaa hubuudka iyo sifadaa tadalliga ee intuba inuu meel sare ka soo dego waxay tilmaamayaan macne meel sare ka soo degay uu markaa meel hoose u soo degay. Imaamka Shaafici soo ma taqaan? Imaamu Shaafici, qoladan Ashaacira, Maaturiya, kuwan ta'wiilinaya sifaadka, maxay sheeganayaan? Waxay sheeganayaan inay shaaficiye yihiin, soo maha? Dad shaaficiyaan nahay. Shaafici wixii imaam aimada islaamka waaweyn ka mida waa wixii uu diinta ku waafaqay kitaabka iyo sunnada baanu anaguna raacayna. Imaam Shaafici wixii uu ku khadaa'ina ma raacayno. Marka miyay raaceen iyagu? May raaceen. Innagaa uga mudan Imaam Shaafici kuwa shaaficiyada sheeganaya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay bay inkirsan yihiin iyagu, wuu aaminsan yahay isagu. Waxa uu ihi: lilaahi tabaaraka wa tacaala asmaa wa sifaat. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo iyo sifooyin wanaag badan. Jaa biha kitaabu wa akhbara bihi nabiyu sal ly slam. Kitaabkiisa Qur-aanka ayaa ku yimi oo ka warramay. Waxaa kaloo sheegay rasuulkiisa iyo soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u warramay ummatahu uhi: Ilaahiina aada rumaynaysaan waa Ilaah markaasi le magacyada iyo sifooyinka oo sidaa u tilmaama. Wuxuu yihi markaa sheekhu: wa annahu yahbidu kula leyla ilaa samaai dunya. Imaam Shaafici baa le u fiirsan, adigu waa diidantay kaaga Shaaficiga sheeganayo. Waxaan isqabanayn baad sugaysaa shaaficiyu madhab, soo ma? Ashcariyu manhaj, qaadiriyu dariiqa, isma u qabanayso. Xagga manhajka shaaciraan ahay, dariiqada qaadiri baan ahay, madhabka Shaafici baan ahay, waa waxaan isqabanayn. Imaamu Shaafici qaadiriyadaada iyo ashcarinimadaada kuguma waafaqsana, markaa ha ku sheeganin. Waxa uu yihi markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo degayaa habeen kasta samadan soo xigtaa. Waa bikhabari rasul lah sl bidalik, rasuulka Ilahay baa nooga warramay buu yihi. Wuu rumeeyey rasuulka axaadiista uu ka warramay, kuwa sifaadka weliba. Aduu maxaad u rumayn lada? Imaamka la idhaha aimada waaweyn ka mid ah, Abu Saciid Aldarimi, ayaa waxa uu yihi bacda an dakara maa yuhbitu nusuul min axaadiisi rasuuli lahi sal slam, adiladii buu sheegay axaadiista rasuulka ka mid ah ee sugaysa Ilaahay inuu soo dego. Dabeedna wuxu uhi: fahadihi alaxaadiis qad jaa'at kulluhaa wa akar minha fi nusuuli rabbi tabaaraka wa tacaala. Axaadiistaasi buu yidhi way timi dhammaanteed oo way soo aroortay, way ansaxday. Inteeda badanna waxay axaadiistaa sifaatku tilmaamaysaa inuu Ilaahay soo dego tabaaraka wa tacaala fii hadihi almawaadin, meelaha Ilaahay uu sheegay, samaa dunya ayuu soo degaa. Maanta cashiyat alcarafuu soo dhowaadaa addoommadiisa markaa xujaajta. Wa calaa tasdiiqiha waliimaanu biha adraknaa ahla alfiqhi waalbasar min mashaayikhina. In la rumeeyo axaadiista oo la aamino ayaa waxaan ka soo gaadhnay dadkii fiqiga, fahamka diinta iyo aragtida iyo basiirada qalbiga lahaa ee culimada iyo mashaayiikhdayadii ah. Laa yunkiruhaa minhum axad, axad keligiis axaadiistaa sifaadka alla tilmaamaya muu inkiraynin, muu diidaynin. Iminkana halkan ku hayna dee qaar khalaf ahoo diidaya oo inkiraya ama cusuurtii dhexa markaa yimiba. Walaa yamtanic min riwaayatiha, axad odhanaya riwaayadeeda imtinaacayo diidayana lama hayo. Imaamka la idhaha Maxamed ibnu Khuzayma, waa Abubakr ibnu Khuzayma, ayaa wuxuu baabaystay baabu dikri akhbaar haabit sanad. Waxaan sheegayaa buu yidhi akhbaarta axaadiista ay sanadadeeduna ay yihiin mid sugan, saxiixat lqawaam, ee markaasi dee wada saxiixa ah qawaamadeedu. Rawaaha Culamaa alxijaaz walciraaq, culimada la yaqaanay caanka ee reer Xijaaz, waddanka Carabta Xijaaz ee markaa Xarameynka iyo dhulkii Ciraaqba kuu joogay ayaa cani nabiyi ka wariyay alay slam nabiga. Maxay ka warramaysaa? Fii nusuul rabbi jala wacala, inuu Ilaahay u soo dego ila samaa addunya, samada dhulka soo xigta, kula leylatin, habeen kasta. Nashhadu shahaada nuqir bilisaani, axaadiistaasi ayaanu ka markhaati kacaynaa shahaadada midka qiray carabkiisa kaga dhawaaqay, musadiq biqalbi, ee qalbigiisa ka rumeeyey ayaanu ku qiraynaa, mustayqinun bima fii hadihi alakhbaar, yaqiinsan oo rumaysan oo cilmi jaasim iyo aqoon u yeeshay akhbaartaasi waxay ay ka warrantay min dikri nusuuli rabbi, oo aynu rabbi soo dego. Xaguu ka soo degaya Rabbi subxana wa tacaala? Dee culuwigiisa, carshiga dushiisa miya? Halka markaa rabbi ka soo degaya waa taqaanaa. Min kayri an nasifa alkayfiyata, odhan mayna qaabkaasu Ilahay usoo degaa oo inagu taama tilmaamayno, leanna nabigeena Mustafa muu sifaynin kayfiyadda iyo qaabku Ilahay usoo dego. Nusuuli khaaliqina ila samaa dunya, khaaliqeenu saasuu usoo degaa ma odhan markuu samada usoo degayo. Waxa uu ina baray ee keliya markaasi yansilu Rabbi subxana wa tacala uu soo dego. Wallah jala wacalaa maanu dhaafin oo muu daynin nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu u bayino wax muslimiintu ay baahi u qabaan. Ilahay arrintaa muu dhaafin ee wuu sheegay wixii ummadda islaamku ay baahi u qabeen, nebigaana inagu soo dhibay, waanu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee arrinka diinta ah. Innaga waxaana inaga rabaa haddaba aynu noqonayna fa naxnu qaa'iluun musadiquun bima fii hadihi alakhbaar, inaynu markaa noqonno ku qowlaya ee rumaynaya akhbaartaasi wixii ay noo sheegtay min dikri nusuul, oo ah sheegitaanka nayloo sheegay Ilahay uu soo dego, inagoon isku kalifaynin qowl aynu leenahay caynkaasaynu odhanaynaa sifadaas waa sidaa, ama sifo aynu odhanayno kayfiyadaasay leedo Ilaahay leeyahay, inaguma sifaynayno, leanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam lam yasif lana kayfiyata nusuul. Sifadan iyo nusuulka labada midda toona Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u soo dego inooma sifayn rasuulku. Halkaana waxaa la hayaa akhbaar inoo caddaatay oo sugnaatay oo ansaxday Ilaahay inuu markaa yahay ana Allaha fowqa asamaa addunya, inanay markaa fowqa samaa dunya alladii akhbarana nabiyuna annahu yanzil ilayh samaa dunya Ilaahay usoo degaa, waxa weeyaan dusheeda ku sugnaadaa. Waxa weeyaan arrintaasina waxaa maxaal ah in la yidhaahdo nuzuul. Luqada Carabiga nuzuul waa soo degid, nusuul min alaclaa ila alasfal, lama odhanin min alasfal ila aclaa. Hadduu qofku dhulka ka dhaqaaqo oo uu fooqa koro, wuu daadegay baa la odhanaya mise wuu koray? Imay noqonaysa wuu koray. Hadduu dusha ka yimaado hoos yimaado maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan markaasi dee uu soo degay. Markaa luqadii waan garanaynaa axaadiistu ay ku soo aroortay. Iyagu waxay leeyihin Ilahay makaan kastuu joogaa, dhulkuu joogaa, waayo wuu soo degay. Marka ma dhulkuu ka kacay oo xaggan u kacay oo saasaa nusuula? Waa qalad markaasi weeyaan. Caqli ahaan bay u qaldantahay waxa ay samaynayaan. Khitaabka dadka lagula hadlayo luqad ay fahmayaan. Ilaahay wuu soo daadegaa, nuzuul buu sameeyaa, yansilu rabbuna, waa luqad waxalla wixii Carabiga fahmaya ay fahmayaan. Meel saruu ka soo degay, meel hoosuu yimi. Marka waa in sideeda loo qaato, la rumeeyo, sifada ayaa laga doonaya. Can Abi Hurayra, fadlu Khadiija kusoo khatimaynaa, fadliga Khadiija ay leedahay. Can Abi Hurayra faqaala, wuxuu yidhi: haadihi Khadiijatu, waa Jibriil rasuulkaa ka warramay. Wuxuu yihi Jibriil baa ii yimi, wuxuu igu yidhi: haadihi taasi Khadiijatu wey, waa gabadhaadii Khadiija. Rasuulkaa lagu yidhi, malaku Jibriil baa ku yidhi. Atadka xadiiska Abu Hurayra warinaya, inta kale iska xadfan. Waxa way kuu timi Khadiiji biinaa'in bay kuula timi weel, fiihi weelkana waxaa ku sugan oo ku jira dacaamun, raashin bay kuu sitaa. Aw waa shaki raawigu intuu kaa hore rasuulku yidhi iyo ka dambu kala garan leeyahy. Aw inaa ama weel fiihi sharaab, ma wuxuu cuntaa ku jirta mise sharaab, labada midkood buu yidhi. Wuxuu yihi markay kuu timaado fa aqri'haa, ku akri, min rabbiha, xagga rabbigeed, assalaam, salaam baan uga sidaaya. Khadiijo waxaa ku tira markay kuu timaado rabbiga ayaa kusoo salaamaya, anna iga gaadhsii weliba yidhi xadiis kale sheegayo. Wabashirhaa, waxaad ugu bishaaraysaa Khadiijo, beytin, guri, min qasab, oo ka samaysan qasab. Qasabku waa maxay? Waxa weeyaan waa qasri weyn, macnaha luul oo mujawaf oo dhexda ka balan weyn oo qasri weyn oo kaas. Laa sakhab, qaylo ma jirto, fiihi guriga dhexdiisa, walaa nasab, daal iyo tacab iyo mashaqad ma jirto. Muttafaqun calayh. Maxaa Khadiijo loogu abaalmariyey beyt oo noqonaya beytkan loogu abaalmariyey Ee sifada le qasriga weyn ah ee luulka ah ee aan tacab iyo dhibaatiyo buuqtoona lahayn. Horta waxaa xadiisku tilmaamayaa mansilada iyo fadaa'isha ay leedahay ee faraha badan Khadiijo. Horta waa sawjadii rasuulka, waa sawjadiisii ugu horreysay, waa tii ugu horreysay addoommada wax rumeeya rasuulka calayh salaatu wasalaam oo dhan. Waxay la naf qaybsatay rasuulka, naf iyo maalba uu bixisay. Waxay dadka kale kaga fadli badan tahay inay markaa quwad xagga yaqiinta iyo caqli aada u waafi ah iyo go'aan saafi ah oo sugan ayay lahayd. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa wanaagyaalkii iyo fadaa'ishii ay lahayd wax ka mid a. Nebigaa markaas sidaa yidhi: aataani Jibriil faqaala yaa rasuul hadi Khadiija. Intaas idinka baan markaa wuu ii yimi, wuxuu ihi Khadiijuu soo maray. Marka hore iyadoo halkaa maraysa oo magaalada Maka dibadeeda ayuu joogaa rasuulku, hadhimadii bay u sidaa. Dabeedna nin buu iska soo dhigay, Khadiijuu soo maray. Markaasuu: "Maxamed baad ku socotaa?" Say tiri: "Haa." Markaasuu ku uhi: "Xaguu joogaa?" Say shib tiri, way aamustay, may hadlin. Waa uga cilmi badan, iska sii tegay isagu iyo isleeda wuxuu cadow yahay oo haddaad u sheegtay meeshuu joogo uu waxyeelaa, ila ogti waxaan oda gaaladu cadow yihiin. Deedna intuu ka sii horreeyey uu sii warramayo le: "Waa tan Khadiijo kuu soo socoto, sahayna way kuu sidaa, markay kuu timaado xaggayga iyo xaggeedaba salaan ka gaadhsii oo ugu bishaaray beytka sifadaa le jannada ku yaalla." Qasri weeyaan markaa qasabku asalkiisuna waa jawhar ama luulka mujawafka ee dhexda ka bannaan, aqal dhan oo wada dahab, luul, baasha macdanta luulka ah weeyaan oo weyn bay leedahay. Markaa salaamta rabbi baan uga sidaa buhi, anna igu salaam. Dabeedna markii loo sheegay rasuulku wuxu uhi: "Malaku Jibriil baa yimi, adiga rabbaa ku soo salaamaya, malaku Jibriil ku salaamaya." Wuxuu ku tidhi markaa: "Assalaam min Allah wasalaamu calaa Jibriil wa calaa rasuuli illah." Salaamka ilahay ma iskale bay tiri, asalaam cala Allahi may odhan. Salaam ilahay waa salaam wa minhu salaam, isagaa salaam, salaamkuna xaggiisu ka yimaada. Waxaan kaloo salaam iyo nabadgelyo u dirayaa malaku Jibriil iyo rasuulkii Ilaahay calayh salatu wasalam. Sida Ilaahay makhluuqiisa u kala saartee waa cilmigeedii iyo caqligeedii waafiga ahaa. Haddaba maxaa gurigan loo siiyey? Waxaa loo siiyey camalkeedii, aljasaa min jinsi alcamal. Waxaad sheegtaa guri adduunyada markaa fadli ugu fadli badan oo qoys islaama yaa ugu horreeyey? Ya gurigii Nabi Maxamed soo, gurigii Nabi Maxamed buu ahaa. Iyadaa intay u cidiratay rasuulka u dhiibtay maalkeedii oo jeclaatay oo rasuulka ka dalabtay guurkii, deedna wuu guursaday, naf iyo maalbana way u bixisay. Deedna tii u horreysay rumaysay bay noqotay, carruurteedina way rumaysay, waxay noqotay qoyskii ugu horreeyey adduunyada islaam oo diintan islaamka. Dabeedna maxaa lagu abaalmariyay? Gurigaa jannada ku yaalla. Rasuulku markuu yidhi: "Khadiijooy, rasuul baan ahay, Ilaahay rumee," lamay murmin, lamay doodin, kayf caynkuyaa itus may odhan, may qaylin, hadalka kor may qaadin, may daalin rasuulka. Markuu u sheegayba way rumaysay. Maxaa dabeed iyadana lagu abaalmariyey? Meelaan buuq iyo qaylo lahayn. Adduunyadan guri kasta oo qani maanta lagu yahay, maal lagu haysto, ama tujaar ama sarkaal ha noqdo, waa guriga ugu buuqa badan leh oo ugu qaylada badan leh ee ugu muranka badan leh ee ugu cadhada iyo nacaybka badan leh. Ogow, guri kastoo guriba ka maalqabaysan yahay, hamoodin guryahan lagu ladanya waaweyn hoostooda inay raaxa ka buuxdo, ma jirto weyaan. Labada guryahan saboolka iyo faqriga ee qowtulyoomka hela baa ka raaxa iyo farxad badan. Laakiin jannadu way ka duwantahay. Waxaan oo dhan buuqa iyo tacabkan ma laha. Waxaa la yidhi adigana waxaa lagu siiyey meelaan buuq iyo tacab lahayn ayaa lagugu abaalmariyey. Arrintaasaa markaa munaasib u noqotay in lagu abaalmariyo, muqaabil looga dhigay ficilkeedii ay samaysay. Xadiiskana waxa weyaan fadli weyn ay leedahay iyo karaamo iyo sharaf ay leedahay buu muujinaya Khadiija. Khadiijana waa imra'ada ee qoysaska islaamka iyo dumarka muslimiintu ay ku daydaan laga doonayo. Marka loo dhigo siiradeedana waa inay jeclaadaan, ay raacaan sidii ay samaynaysay raggooda, ay sidii Khadiija rasuulka u ahayd ay noqoto. Markaas kam min daaci caalima oo diinta mar isu taagay oo dhulka ka buuxiyey dadaal iyo nashaad oo fadhiya maanta meel fadhiya ama kursi dabada geliya dowladeedoo halkaa ka soo bolotiikayo le caynkaa maaha ka daayi lahaya. Imisaa taajir noqdo, imisaa bakhaar furtay, imisaa dukaan furtay.
Siday u lahayd uun mid waliba carruurtaadaa kabala, bal hebel carruurtiisa eeg, carruurtaada waxbarasho maysa, hebel carruurtiisa eeg, gurigaagan maray, bal hebel gurigiisa eeg, caynkan kanta u haysay ayay kaga saareen wadaadihii, wadaadadii kaga saareen fiilkii ay haysteen iyo dariiqii, oo dacwadii la dayacay. Dacwadda ma keligaa baa ka mas-uula? Ma adigaa keligaa diinta laguu diray? Maxaad danahaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada u dayacaysa baa lagu lahaa. Deedna waa ka gunucsanaya le, agaasi baa noqonaya, wasiir baa noqonaya, xildhibaan noqonaya, DG baa noqonaya, kanaa noqonaya, taajir baa noqonaya, dilaal dhulka kala iibiyaa noqonaya. Ya subxaanaka, waaye wadiifadani maxay tahay? Ma wadiifadii rususha mise wax kale? Watii rususha. Dadka yaa ugu shaqo wanaagsanaa? Su-aal jawaab. Ya ambiyada, soo ma? Ambiyadu maxay ka shaqayn jireen? Diin bay ka shaqayn jireen. Warisatul ambiyana ku dhexlay waa ayo? Waa culimo, soo ma? Maxay ka shaqayn culimo markaa? Hal isweydiiyo. Waa ninku kasbigiisa xalaasha inuu shaqaysta, anigu hamoodin in wadaad kasoo horjeedo. Qofku kasbigiisa xalaasha ah ha shaqaysto, laakiin siday diintu amartay ha u raadsado. Ee diintii uu dadka u sheegayo lahaa waxaa iska ilaaliya, uga horeynayo isagu. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, la ilaha astaqfiruka wa atuubu ilayk.